لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Salaan ku dib, maybu aha mowduucan geeka may bahaayahe oo diiradda saaranay hay'adaha gargaarka iyo saameynta kuweeldhadi dalka Soomaaliya. Marka saameynta ba dhowr qiibood nagadaas ma etaha saameyn positive eh iyo saameyn oo negative eh weeldhadaas. Marka guud ahaan haddii una dul marno gargaar, may la ereeyahe ini xaalad emergency eh hadhii ama xaalad oo dal oo poverty gali mise faqiir nagadi oo la kaabaw ama xaalad emergency ee dal oo laka kaabaw ya maylankase caawin ama gargaar. Marka caawinta yeeba marka mayn qiibsamaase ernehe caawinta guud ahaan walfaylu ma etaha positive je haddii la ere in laka caawiy dad donor eh oo adag koo holo badan ka caawiyaan, maybu aha kow mayba faa'iidan etaha nafa laka badbaadiye. Naf badbaadin waa positive ka kumid eto oo gargaarka leey. May kale gargaarka leeyaha oo faa'iide leeyaha ini livelihoodski lakin dhis dalkun, ini livelihoods qeybogii oo hab nololeedkii oo lahaay in aragteeda laha ku kaba. May kale faa'iide leeyaha, tusaale ahaan hata may jaranaha hay'ado gargaar oo ka shaqeeyahayaan caafimaad, medical services oo may helahaynahe oo free eh Soomaali ahaan. Marka walaa positive ka kumid eta macnaha. May kale meelin jirta encouragement oo ku kooyow dadkun oo gargaarka oo developmentiga encourage gareeyaan. May kale jareeha ceelal riiga bii nadiif ee helahayta, macnaha biilaanga jarta dhiniyaalkaas iwal ku mid eh iwal ku badan oo faa'iide eh waa leeyin haddii la era gargaarka ama hay'ado gargaarka Soomaaliya saameyn nooca in leeyin dhiniga positive-ka eh mise oo wanaaga haddii una ku fiirina waa intaas iyo in ku badan. Disadvantageska oo jaran ya may eynaha may jaro kore faa'iido darrada oo yo sheeneen. Lambar 1, dadkii ya may nagadaayanaha dependency. Dependency ya dadki inbadadaaya ma ata dependency may laka jeede dadkiya may ka tiirsamaayanaha gargaarkaas, may hilmaamayanaha awooditiyo iyo xoogijo iyo wax soo saarki iyo may buaha dhowr qaab yaa an saameyaasa oo eh political yaan saameyaasa, social yaan saameyaasa, economical yaan saameyaasa. Marka intaas hab yaa aragteeda si negative an saameyaasa. May kumid eh dhiniga socialka eh kumid eh, tusaale ahaan educationki hata may dhiiday burburka intii una haka jarni hay'ado badan oo iniska jaran, kuwa oo khayriya oo Carabta hija ku kooyan iyo kuwa oo United Nationka iyo other international NGOs oo kooyanga jaran oo dadkii hangargaara is eren. Qaybta waxbarashada haddii una ku qaadana dalka Soomaaliya, madii systemki meelo ku bahi, manhaja lahay, manhajkina bahi baaba'i, hay'ad walba oo koyta iskoola furti, iskoolkiyo furti ma insheentay manhajka laka dhikawna yeesheentay. Saas dartiye different agencies oo dalki kooyan, hay'ado shal duwan oo dalki kooyan, bulshadii may barenaha hay'ad walba dhaqankii iyo oo dalshe lahaay ya iskoolkiyo furti dadshe baren. Saas dartiye dadkii may ku dhiiday socially ma insaamaytahin jahwareer, jahwareer oo dhanka waxbarashada eh. Socially may kale insaamaytahin may la rawso iniyonay dhinigan kale IDPs wala rabaa ha gorore. Sidii isinba araga haytan IDPs kan oo ama dadkun oo haqaxaw oo magaalo baadiyada ku kooyaw Beledka kooyo ama magaalo oo dagaal ku dhii ku guurow, magaalo kala guurow oo dalka binaanshay inseedaan yaa may leerahay IDPs leerahay. IDPs kina zaa'ida nagadi. Ko run may hatana in iska jarano, ko run e iyo ko been e. Kan runta e ki haddaa sheeganayaha life saving ki bua naftii la badbaadiyay i walaagiyo, laakiin haano ku badan yaa wadankii ha ka korri. Haano ku badan wadankii ha ka korri. Haanas oo saameyntiyo weeldhadan ee in corruptionki zaa'id. Gargaarkii dadkii lahanka tirgalay ma ee dadka inka maalqabeensan inii galantiyo ka dhii. Waa dhibaatooyinka oo negative-ka eh oo sheeni gargaarka ya ku mid ay in dadkii corruptionkii baradaan. Economically ma insaamay? Economically ma insaamay tahi? Economically ma insaamay tahin? Dhaqaalahaan may niin saamay tahay? May dhiiday dalkun may ka tiirsan yaha, dal walba wala ka tiirsan yaha, dalka Soomaaliya may ka tiirsan yaha four sources aley, afar ilood. Afarta ilood lama inku muhiimsan, lamaada inku muhiimsan bu walku boosowi, macnaha lamaada inku muhiimsan walku boosowi. Tusaale ahaan may ku mid taaha agriculture ama beero. Beerogi mal tacbadahay hata dadki baadiyadii gargaara la dhiibahay la eri walha ku tabi geeka may la aamahayahe gargaar la kusheeni beerka bati wadamada horumareen, macnaha developed countrieski ya dhiirigeliyahay, macnaha negativekii madii una ku fiirin oo qaabka economically wax soo saarkii dalka hooba dalkii lanka aamana automatically dalkaasay economic jay down waay haddii wax soo saar ban lahayn. May kale jareeham, may kale ka tiirsanayna hoolaha. Hoolagii may la erewsu madaawaysan meya lanki dhaga fadi bab habahayha IDP nagadi. Ay may koyhe kaamateediya roo gargaara sugahay dependence inuus walba dhagaajiyo mafadaw bes gargaarkaasaan fadhi. Disadvantageska oo demeritka oo leeyi may kale ku mid ahaha dhalinyaradii ama dadkun oo aqoon-yahanada oo habahayaan naftiyo may lankasta target kuweeldhadahe in oo ma aragneed shaqada la sheegaw ba'ta ini hay'ado gargaarka bes eh in lan shaqeey eh oo hilmaameen macnaha aqoontii cilmigii lahasii initiative inii hasaaro korano wal ha ku kordhii korano dalkii nooc kale wal kale oo wax soo saar oo yoo eh ma aragneeda iyo ha alifeen oo cilmijo iyo aqlijo iyo aqoontiyo ka sheeneen yaa la hilmaansi. May lanka may buah madiusa jaamacadda seedaw ya hay'adda oo inshaqeeyo mise oo tamaniyow ya ka fikire. Marka negative impactaga oo dadka suubiyanga ku mid eta. May kale dhibaatooyinka kale oo yeesheenaas etaha exchange sarafkii lacagtii dalka iniyonay dollar kor laku sheen, macnaha livelihoodska may ku mid ah oo gargaarada la sheenaa may ku mid ah haddaa ibsadaha sheegni materiala ku mid ah, may ku mid ah logisticska ku mid ah, may ku mid cashka ku mid ah. Macnaha hata sanadadan dambe Soomaaliya may la goobsatay cash wala anka badan oo hata hay'ado hooga saareen may nagatay cashki. Cashkaas oo sababay macnaha in sidii haddaa bi sheegani IDPs badan suubsaman. May aragaase qof oo IDP camp iyo leader aha le nsuubsan guro oo nooc kale ee ma aragneeda gurya oo dadka oo in badan ha shaqaysadeen dhisi koran haataw dhisi. Taas may ku koytay macnaha realistic realityda lee ku hadalahayn, macnaha waxyaabo oo experience lan weeldhadiya ku mid eta. May kale meelun yaaleha in walla eraw accountability dhanka politicska mise politicianska unku kooyan ee gargaarka go'aanshayo on la hayna, macnaha oo la kooyayan hay'ado gargaarka yoolay designki iyo walana hadijiyayana la kooyan qaabka lay lan fuliyo oo meelo ku bati awoodi dowladeed iyo systemkii ma aragneeda oo baahidii shacabkii oo in la maamulo si cadaalad eh ama si oo development ka dhisan in la maamulo hayti ya meelo ku bati oo accountabilitydii ya yaraatay, macnaha may sareyte gargaarka Hay'ado gargaarka awoodiyo ya sareyta, macnaha needs yo sidii iyo infadan yaba halilan fuliye, taas oo saameeytay dhiniga oo politicska, dhiniga dhaqaalaha sheegnay, dhiniga socialkana may buaha may nagatay bulshadii may ha ku tabeenaha baadiyadii yala ha ku tabi, beledkii yala kooy, beledkii may kusuubiyanaha limit resource yaal, limit resource yaali. Sida hata jiilaalko mar badan hana nagadaw may sababay densitygii bulshadii oo magaalada Baydhabo haataw tiradii lanka tiragali oo ceelal jag odanaayeen tiro ku badan koyti. Saas dartiye isticmaalkiya badadi, isticmaalkii hooba badadoona may meelaha ku bahaasehe ma aragneeda in biyoogi yaraadaan. Saas dartiye in ma aragneeda gargaar lan qayliisado mise may la rawso oo meelin in yaalna hatana awood dowladeed oo balaan gareeyasa master plan wala raw lansuubiyo oo umatun laku badbaadi kor tirada hagalaasa iyo isticmaalsho system la ogaada, systemkii ogaada fadina meeli miyaala. Saas dartiye hay'adoogi go'aansho yo le yo suubiyaayaan dadka hagalahaay iyo dadka oo ma aragneeda isticmaalahaay lanking manage gareeyahaay male hay'adoogi go'aanka yo isku leh. Saas dartiye may ku tusaasahe system dowladeed yaa caqabadan iyin, macnaha hay'adoogi may caqabadanka eyna awooday ma fulintii ama shaqooyinkii oo dowladdii lagu fadaayay may qaadaday doorkaasay already dowladoogiya qaadaday. Wasaarado may leeyihin in badan awood manle, capacity manle, sidiyo ku fulii fadeen manle. Soomaaliya may lahanka deegay intaasoo milyan may lahan marsiyey UNDP ama WFP ya lahan marsiyey, waa xaqiiq jarta waaye. Saas dartiye mayba kumid nagadaayanaha ini awoodogii Soomaaliya kasuruma fadi iyo ma aragneeda gargaar challenge lanku weelahay, macnaha waa dhiniga negative-ka eh yaa kumid ata. Marka saas dartiye intaha ka gaabsade mayn dhaafay walaaladay si yoona input yo anka dhamaystirada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Positive mayba wadanku macnaha muddo 30 sano oo kale burbursanyay. Marka walbadan oo hay'adaha gargaarka oo badan jiraan dhinac kasta macnaha naga tooy gargaar oo dadka xaalad emergency oo kale naga tooy oo madaas lan suubiyo marlabaad macnaha xaalad oo development walbarashada iyo caafimaadka iyo MCH la dhisaa iyo iskoolaad la dhisaa walaas oo kale nagadan. Marka wacyigelin manaha marka hay'adaha horta macnaha gargaarka barnaamijyo fara badan oo naska jar macnaha baahiyaha bulshada dhinac kasta macnaha yaa walku uga badan macnaha oo tangible la taabado kor mayn laka dareemay macnaha sheyga haddii us wal faa'iido ban lahayn macnaha muddo sii dareero macnaha. Marka ni 30 sano howli sii dareerta may sabab yani macnaha weli baahidii la dareemo oo markasna macnaha in sheegada meelo ku muuqata. Marka saameyn positive iyo leeyin oo hoog leh weli macnaha dhinacaas xaalado madii degdeg oo gal macnaha ku jawaabasho iyo xaalado oo horumarinta dhinaca walbarashada, caafimaadka iyo dhisidda iyo kaabayaasha dhaqaalaha walamada iyo bulshada inay wacashay wal ku bedel dhinac kasta macnaha lakula hadal. Taas mayba waa positive un sheeganay waa negative haan hoblanagada sida Ustaad Maxamed marbadan kananaga haday dooshay may kumada dadkii inay la qobsadaan macnaha ilaan may la raayus may jirta magmagla eraw macnaha "Don't give the fish but teach how to fish." Macnaha dadka macnaha malaayka an sidoy laakiin silan kaluumaysado bar macnaha dadkii madun kaluumaysado mal barna ini la kaluumaysado mal barna may la baray macnaha walsiyow macnaha. Marka walsiyowkii muddi macnaha la sasi kadib may nagatay macnaha nololay dhan ba ka bees garaysantay. Marka saas daraaddeed aniga magaalada Baydhabo 700,000 wal lamada macnaha 35% wal ku badan macnaha populationka oo kooy nagada population oo macnaha wal siyow dartiis an kooy macnaha intiis nagada sabab nagatay. Marka negative ka kumadata marka iyo macnaha in sheegad inay macnaha dowlad laantii nafti ku faa'iidaysatay dartay inay macnaha dad macnaha galan sidaas oo kale inta walan ka dhiiba. Marka walaasay dhan marka madilan fiiri aan may ilata intay negative ata, laakiin negative iyo positive ba Leeyin. Marka negative iyo positive jama la fiiriyo tana sidee wal horumar la deeri karo mayba inay meel raayis markasta dadka la fahansi manaha walaawan oo meel raayis wal siyowka lanka bedel amni wal suubsadan. Maalin dhaweed yaa manaha walyar ka darsaday meel cilmi baaris oo kala fadhiinay. Marka cilmi baaristii manaha inta badan data collection la suubiyo, report la qoray, walaa manaha yala xasa saare, yala qoray, manaha yala aruuriyay, data la aruuriyay. Marka dadka oo data aruuriya manaha wadanka wala qoro oo gudahaan Soomaalida roog meel la baray sidii wala aruuriyo, manaha baahada jarta si lan analyze gareeyo mal baro. Marka dad kale oo marka oo proposalada dadka darsadaa masaqaana donorska naftooda negative ko may kuma data oo manaha yoleyin kuma data, manaha inay xogti aruursadaano sidii oo fadaan la analyze gareeyaan manaha. Marka inay capacity korran qaada oo cilmi baarista naftay hooga la saara oo magaalada manaha walbadan lagu bedelo. Marka meelaha kooba.
Horta sida la ero NGO-yada, way la ero NGO haddii oo wadan haada fadi oo wadan NGO la ero jara fadi, way haada faday la ero macnaha wadanka shanaad inka dhaqaale badan adduunyada kastimaa. Marka way baa meel oo way baa source oo lagu soo biyo dhaqaale lagu soo biyo. Priority number one oo lan aas aasaw NGO way baa in dhaqaale lagu soo biyo. Isin baatana wala isin ku sheekayo mee ku warqabtaan majority dadka NGO lan furado, inkastoo dadka comedy oo bilaabeen iyo isku weelaan dad oo well wishers lero oo mina wanaag iyo dadka oo caadifad iyo mataqaanaa dadka in walan qobada iyo barnaamij emotion noocaas la ka dhisaw, laakiin wayba ku dambeeya meelasay gadaaliyo ku dambeeya in oo la ku soo bi dhaqaala. Marka haddii deegaankii kan unan gudubna hay'adoo jara 20kii sano adi 30kii sano dambeeya wadanka oo burbur iyo walka jari, hay'ado way hayaan halka dowlad keliya oo wadanka hanhirtay oo roogtay. Dad badan hasamata biyen, wal badan ha qabadeen, inkastoo levelkii la fadaay indeer walkasta mayba level fayla ka deeraan coordination lane oo meel la target oo sanad kasta laga soo biyayo, awoodda la nishaanayo, dhaqaale la nishaanayo, one direction oo culeyska bulshada ka saaran la saaro. Madaas way macno soo biyaase ini walaagi wal oo impactful oo macquul ah ku baahan. Laakiin ma baahan ka baha waaytay way baa ini qof kasta usley ku fikir baahada deegaanka jarta, usley fikir, usley maskaxiyan, usley abuuro, usley sara may bulshadan ka faylaaytay in haan lan suubi, haan lan suubi, haan lan maskaxdiisa ka alif. Laakiin run ahaan bulshadii inay baahanayna meel raayis wala is alifahay in bulshada in baahad bulshada is dhex soo fadi, bulshada dhex fadhiyo fadi, may bulshada un dan el fadi, bulshada walka in hajiyadii fadi ra'yikaas een ka duwan wala iska fikiraay wal kale ku duwan oo baahidii ee inay oo ha ka dara fadeen. Laakiin may baanan ku isle alife usle fadheede usle dadka haan ka habooneen sare jeeye. Way ba argaas project badan oo white elephant project la ero oo micnaha way dhisi, laakiin wal ka camal fal ee amsa ka faa'iideysiyo iyo leeng male. Misal ceela la dhisi, ceelkii meel raayso tubooyin dadkii oo biyo deersiyaan male, ceelkii maintenance male. Markii markaas mashruuc cusub la dhisay, mashruuc kadib oo anjaga waa bilaahi tawfiiq, ceelku way baa meel isku dhisan oo geed oo anjagay camal isku eta lan faa'iido dambe oo joogto ah male. Marka hay'ado dhibaatooyinkaas walaasay leeyin, positive leeyin, negative leeyin, taas waa qof lanka sheekayo male. Tan khaasatan hata oo nahay toy ba bulshadii noo saameyn. Bulshadii 30 sano way la qabsadeen in oo hay'ad walda siyaasa oo hay'adda macnaha ceelsha in guraan ya istuseen. Way baahato waqtiyadan dambe ha kordhay intii ha ku tabaan meel dhaqaale iyo ka tiirsanaayeen wadankii iyo lahaayeen, deegaankii iyo lahaayeen, xoolaha iyo ka tiirsanaayeen, beeraha iyo ka tiirsanaayeen, becsharadii iyo misna ganacsi iyo ka tiirsanaayeen, inaas ku abana gareen hasku tabaano meel raas oo bilkulli ama 100% tala saardaan meel raas hay'ado oo awoodii shaqsi oo Ilaahay geli hilmaamaan, awoodii bulsha Ilaahay geli hilmaamaan, oo keliya indhoo joob furanyin keliya inii hay'ad wala ku sugo. Taas way abuurtay markuu ini oo bulshadii ka tiirsanaansho 100% ee lakoyt hay'ad ka tiirsanaata eh. Marka taas way waa negative impact in weyn oo deegaanka iyo kaleta hay'ado taasu. Marka way baan baahan tahay in dowlad coordinate gareyta oo la xisaabtanta walaa overlapka ee kan geeka ceel dhise, koo ceelka daba dhise, koo iskool fure, iskoolka daba fure, raashin noocaas in la roojiyo. Way baa halaas gaabsadee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markii oo Dowladdii dhexa meelo ku bate, dowladda fayl haatoy ama xumaatoy, burburkii ku dib may nagatay dadkii kaana intii iska tiirsadan. Markan ka horeytii usaskan kawiinayay laka tiirsanayay qabiil ahaay oo dadka si sax ahayn adeegsadoy ama si qaldan ahayn adeegsadoy, walaad bulshadaas ka haayan ahaay. Then baxnaanadii markii la hadeeri dagaalada laha ku babahi, weli inkastoo dal oo kabasho ka jaar una ana dagaalo toos ninka ku bana. Hay'adoon habiireen oo sanadooga inka dambeeyeen habiireen, sanadooga dhexa habiireen, sida dadka oo horeeyeenba sheegeen, jaanib feelana lahaayeen, jaanib xunna lahaayeen. May jaranaha hay'ado oo khayri ah oo walbarashada dalka sheeneen, jaanib ay sheeneen, laakiin hay'ado ma jarana si khayri aan shaqeeyeen, sida may leeraay Xuneyn Khayriya oo kale, arday agoon ee wala ka baraay si free eh, jaanib faylahaay way ku faa'iidaysadii, si faylin ku faa'iidaysadii. Cagsi shan jari haddana hay'ado oo projectaas ku qaadaya langa iya hamiinkii isku kahe walaa isku qorade, basic needska maka fiiriyo, bulshada walaa aan baahan yihiin ma fiiriyo, walaashay orade dirsade, project ka qaadade wal isheeni haddana iyo olnin baahanayniya haddana sidii inka faylahayti lin adeegsado faday haddana min adeegsado. Almuhim, hadda hay'ado may nagadena caa'iq weyn nagadeen oo bulshadii ka tiirsan, wax soo saarsha ka tiirsan oo jiritaansha ka tiirsan. Way hadayaci meeli wax soo saarka ku bahaay, way hadayaci beeroyaal, hadayaci xoolayaal, hadayaci dhulkyaal, hadayaci beledkeel surkooy meel wada dhisaday teendhado oo nolol nan insaan lanin quuran yaa la wada dhisaday. Meel sugayha hay'ad oo laku yaabo 3 bilood ku dib intii bilo iyo jirgaan saliide iyo jirgaan oo sokor mooshi balsaato ay yeesheenta yaa la wada sugay. Qoyskii oo hasaare jari intaasoo looro misge e, intaasoo looro galee, digire e, caano rahada jari, yacni id barwaaqo ku jara jarti yaa hadunti. Jaanib oo eedan xun nagadi lamaada dhinna balata, laakiin jaanib shaxun ya badada.
War sheegay lamada beleyn, gaar ahaan alakh Maxamed maha qaaday walbarashada oo kale. Kol walbarashada dhammaantaan ogsogna markii dowladdii oo markasiga ahay markii duduntay, hay'adaha samafalka gaar ahaan Carabti iyo markii ha gurmudeen walbarashadii manaahij dibadda ninka sheeneen, run ahaantii ibranin dhaanti. Haddii intaasan hada lahayn meel kaaba inuu dhimada lahayn, jahli in dhimada lahayn. Yaalan ku hadda kor meel leeyahay Ramadaan iyadoo la soomin yaa markuusan markii weyse qaadaya shantii waqti walaa hooyar yaa dhami sanka nawayt fardal wuduu si lahaya afka biyo walaa sifayn dhami. Markii la deeray la sheekeystay, warnima maanta kuleel doonaan jira soon ay gobaday ansado. Markaasa mere wallahi ana maanta dhimad lahay nawayt fardal wuduu hon hada lahayn naftay dhimad lahaayeen. Marka waa hay'adahaas markaa diniga ku ay lahayn run ahaantii walbadani faa'iideeyey. Haddana saasatmay waa shay kasta oo positive ah, dhinaca kale haddana maybo salbiyaad aweersada. Anmaga salbiyaadka mayban ku muhiimsana markii la sheekayo dadka oo ka shaqeeya nafti on tababarnayn, dadoo barnaamijkaas on tababarno wacyigelin laho iiban hayn ulajeedada wala iyo fadaayan iyo wala kalan kasaan. Marka taas may sheenaase marka ini walbadan isdaba mariyan in sheegada walbadan meelala fadaa inuu diira inuu diiro waayaan. Taasa marka dhibaato badan sheenas. Iyo tan kale walbadan lagu hadalay dadkii oo barnaamijkii iyo badan sameeyaan barnaamij oo istimraari mustamir ahayn walo hata le macnaa dadku wala liin qiiba haddana bahalay la araw dadki may la fadaa ini waliin abuuro, shaqo liin abuuro, barnaamijkaas oo kale in lagu fikiro. Marka dadka ka shaqeeya naftiyo marka ehel inay hayn inta badan dad ehel ahoo inta barano Maxay wacyisho dhisno in sheegada dad noocaas ma ah inta badan. Marka taas naftiya marka waa mushkil badan sheenas.
In badan wada dareensana dhanka lamada jaanib, faylahaanta iyo dhibaatada kuleta deegaha iyo biyaayan hay'adooyinka wadanka Soomaaliya ka howlgalayan. In badan way falanqey, may kumid eh waxbarashadii iyo deegaankii walaayilaha ku saaray dalagii ah, waayadii hore xaaladii ku sugnaada jaray iyo hadda oo haddii la fiiriyo hoos u dhac weyn isu sameeyey. Taas oo lanku fiiriya marka dhinanka oo dhibaatooyinka ku dhaladan, maadaama dadka inta badan lagu hadalay dhanka positive-ka una dhan wada ogsognay in badan kaalmaati badan, duruufo badan wadankan hamari, burbur badan hamari, wax badan wal badan laha qabadi, maadaama haddana teeganta dhibaatooyin iyona intii la xalli baahan oo ku mid ah ini dadkii laka dhiirigeliyo deegaanka inay wala ku saaraan, maadaama hay'ado iyo caawimaad lay diyaariyon ayin. May er lahay ra'yigay shakhsi kasta deegaankaas markaas ku nooliye intii laku caawiy iyo un maraayan hay'ado dowladda, maadaama may bua dadka in badan barakacayaalka dhibaatooyinka shaantay kumid ata inay dadka walyar iyo unaska baafiyaan, maanaa naska weeraan, taasoo sababaas nidaam humo walalankasow si marka hay'adda haddii taakuleyn ama caawin walimadaas baahiya ee jarta haddii hadarista ini may buaha iyo hay'adooyinka dowladdiinan maraayaan meeli baahidaas ka jartan iyo abaarayaan dadkana iyona lahanqahiyaan, maadaama beeraley haddii la aran baahanyin dhiirigelin oo wali markaas dalag eh iyo ha saarayaan laka aawi. Haddii nagada lahay tusaale ahaan beerasho intii laka dhiirigeliy inay wala ha saaraan, maadaama wadanku waxyaabaha anka weyn ka tiirsanya iyo tamay buaha beero wala laha ku saaro.
Guud ahaan horta hay'adaha gargaarka shaqeeyaan sida naturally markii la suubiyayo wanaaga lagna jeedi need faylahaan laka suubiyo. Marka dhibaatada inta ka koytay, dhibaatada marka koytay marka bani'aadanka iyo hay'adoogaas actorka ka hay oo shaqeeyay yaa dhibaatada sheenay. Dhibaatadana ma sheenaysiin macnaha isticmaalkii oo hay'adaas laga isticmaalay mise hay'adii oo insaaniga hayti usoo magaagii oo insaaniga ku bedelnay ama hatan iska dayay intii usan isticmaalaa dana kala gaare. Si dadka qaar ba ka dhawaajiyaan, may nagatay hay'adii meel oo may leedahay business nagatay iyo oo la fadaa intii business nagana. Sababta business ka dhikawna may talan ka shaqeeyahay oo meel barnaamijkaas bani'aadamnimada ka shaqeeya leh dhowr shay binaga korto soo cilmi shan lahayna usoo may leedahay hay'adii ama kale may leedahay foundationka isku shaqeeyay macnaa shay qaabkuusan shaqeeyo ma fahansanayna iyo kormeer iyo dabagal iyo lan isla xisaabtama lahayna. Sideedaas qodobta kumid ah sheena korta. Marka guud ahaan iyo waqtigeeda cariirin ay guud ahaan hay'adaha gargaarka shaqeeyaan, kuwa oo ajaanib leeyin haaday, kuwa Soomaali la tahaadeen, kuwa oo Carabi ahaadeen, kuwa oo dad kale Carab ahayna leeyin haadeen, macnaha mayb waa guud ahaan markii la suubiyaa meel lan suubay need faylahaan oo intuu mudan gargaaran. Marka halaawowka mise faylahaadowkii lasii wada mise intii la xumaayay may sheenay lankii oo ka shaqeeyahay howluwado sheenay. Marka ana talahaamaha jeeday markii oo caqabado sheeg negativeski iyo positiveski iyo noonka nagadaana guud ahaan maha jeediyay dowladda iyo nidaamka jara hadba meel hay'adaas ka shaqeeya samey lan baahanya inti la dabagala. Tusaale ahaan dabagalka maybu ahaa hay'adana la dabagala, dadka lan shaqeeyahan la dabagala, dadka ka shaqeeyan la dabagala. Weliba mayba si faylan la faday lan dabagala, dadka ka shaqeeyahan la dabagala. Dadkan hay'adda waayan qobadaas may la faday dadka wali on baahanyin lan qobada, dadyo kasaan walan qobadan, wali on baahanyin lan qobada, dadyo kasaan walan qobadan. Macnaha tusaalaha may la ku tusaalaha hata Baydhabo le bonata fiirina meelaha tuna roogna lan deegaanka Baydhabo wali baahan yaban ogayn hooba la sheena oo deegaankan dad reer Baydhabo mise dadkan deegaankan degan walan qobay leera ankiyaraha may baqabadan koreyt walaa deegaankan baahan yaban makasokor. Marka need assessment laha suubi iyo proposal laha diyaariyahaye, marka methodology iska fuli fadi meel ka yaaba intuusan kasna lakusiyaab haddii us marka lan hagawnan lahayne marka iritusilisas ku qufulo meel ka yaaba lan hagaw badan intuusan helna. Marka hay'adaha may qurxii kore banaadanka dhex roogo ka shaqeeyahay waxyaabahan oo dadka umudaan hata deegaanka roogan oo hay'ado qaabkan shaqeeyaan qaladeen ha guuren magaaladii kooyan walaas dhan problem jaro, laakiin wala sababahay marka mar walba may muhiim ah sababta Waxyaabaha oo resultiga lan fiirina may muhiim ah reasonku walaagas sheegnamay hoob sababta sheentay lan ogaana problemkan barhatana dhiyalay. Marka ana may talahan hajeediyay dhibaatada walaa dhiyan ay la fiirina, marka walaa sababan inta la fiiriyay. Tusaale ahaan hata intii oo lan si tusaale ahaan dad qaar ba sheegan lan oo IDP mise camp suubsada hay'adahan qaraabado han weere lankooy may sheenay, may la qaladay macnaha macnaagii kaamkii la qaladay, may kale la qaladay macnaagii oo hay'adii oo intii dad kaalmay tahay tii la qaladay. Marka hay'ado baniaadamnimada ka shaqeeyaan muhun xaqiiqatanna muhun may leeraay saan oga ilaa iyo intaan ha ogaayay isa oo qoranown akhrini iyo meel kas intuunu ka ogna may leeraay ma qoran hay'ad qoradaas ma jarta oo iyo hata kora qoratina ma jarta intii wal halaayta ha qorati ma jarta. Marka un intuunu ka ogno oo dadka mas'uuliyiinta noo sareytan ogin mayba wanaagasa ogin. Marka fadlan mayba ana dhiirigeliyay eed iyadan kanagnagayha lankaso mas'uul anaan kula kulama aan sheegay hoob ilaahira dadka miilaska shaqeeyaan oo systemkaas iyada ka dhex jiran inta la saxa waan lala xisaabtamo.